Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Aasaas ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray xafiis cusub oo uu yeelan doono ururkaasi.
Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa oo aynu albaabada u furnay xaruntii guud ee urur siyaasadeedka Aasaas uu lahaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo oo uu inoo badhaadheeyo, dhibaatooyinkana inaga faydo, inaga dulqaado. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaannu ku qabanayno iyadana shirkii aasaaska ee lagu dooranayey hoggaanka ku-meelgaadhka ah ee urur siyaasadeedka Aasaas. Sharaf bay noo tahay iyo wanaag maanta in saaxadda iyo platformka la joogo da'yar ay timaaddo oo wakhtigu wado. Horta is yaraysan maynee, dee ragna yaryaraysi ma leh. Waxaannu se leenahay war nasiibkayagaannu qabnaa, waannu halgamaynaa, waxaanaannu rajaynaynaa qaranku maanta inuu u baahan yahay dariiquu hore u hayay mid ka duwan. 30-kaa sannadood wuxuu soo hayey in lagu noolaado aragtidii 60-kii ka bilaabantay ee ku soo dhammaatay 90-kii. War maanta Aasaas wuxuu wadaa, urur siyaasadeedka Aasaas wuxuu wadaa inuu da'yarta shaqo abuur u sameeyo. Waa la duruuf, waa la baahi, waa la aragti. Waddankeenna maanta dhagax kasta oo qaaliya baa ku jira, marinbiyood weyn oo adduunka muhiimkaa baa ku jira, laakiin waxaas iskama soo baxayaan haddaan aragti laga midaysan yahay aanay jirin.
Markii xafiiskaasi xadhigga laga jaray, waxaa halkaasi si rasmiya cod gacantaaga loogu doortay hoggaanka cusub ee ku-meelgaadhka ee ururkaasi yeelan doono, waxaana guddoomiye loo doortay Cayduruus Aadan Garwafa, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Mukhtaar Caawiic Ismaaciil. Sidoo kale waxaa xogeeye loo doortay Mustafe Maxamed Ismaaciil.
18 sannadood baan macallin soo ahaa. Waxaan bilaabay 2003-dii bishii sagaalaad. Sanadkan ayaan macallinimada ka fadhiistay. Bal waxaan isleeyahay kolley aragti badan dhallinyarta iyo waad iska soo aragteen. Dee qaar imika waaba agaasimayaal, qaar waa maxaan ku dhahdaayey dhakhaatiir, qaar waa askar. Bal imika sanadkan waxaan isleeyahay bal xaggaa u dhaqaaq. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa waxaa dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba u wanaagsan oo ah horumar, ictiraaf, waxbarasho bilaasha iyo nolosha oo jaban, inuu urur siyaasadeedkaasi uu hogaamiyo dalkiiyo dadkiiyo diintaba.
Dhammaan waad mahadsantihiin horta saad gacanta igu taagteen. Maanta laga bilaabana horta urur siyaasadeedkaa inaynu hiil iyo hoob la garab taagno, dhalinyaro ahaan garabkiisana aan istaagno, wixii hawlaana aynu dhabarka saarano, aynu dee dadkana uga muuqano ta dhalinyaro ahaan, dee sidaynu hawsha u dhaqaajin lahayn. Waanaad ku mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahaweynta urur siyaasadeedka Aasaas, in aasaasayaasha ka soo qayb galay urur siyaasadeedka Aasaas maalintii lagu dooranayay hoggaanka. Waanaan uga mahadnaqayaa inay ii doorteen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Aasaas. Sharaf bay ii tahay iyo wanaag inay dadkaaga ku qiimeeyaan. Ballan waxa igu ah inaan idinla dareen noqdo, idin qiimeeyo, macna adagteeda ka yeelataan. Haddaad hiil iiga baahataan aan idin hiiliyo.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.